Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ay tahay mid aada u liidata, kadib markii uu muddo ka badan 2 toddobaad uu ku jira hosbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Jacob Zuma oo booqday Nelson Mandela ayaa saxaafadda u sheegay in dhakhaatiirta ay ku mashquulsan tahay sidii uu Madiba mar kale u heli lahaa caafimaad buuxa.
I went to the hospital last night that Madiba's health had changed in the 24 hour, past 24 hour that was said to me last night, and he was now critical, and they were doing everything to ensure that they give him good treatment, make him feel comfortable.
Waa maalintii 18aad oo uu Nelson Mandela ku jiro hosbitaal ku yaala magaalada Pretoria. Xaaska madaxweyne Mandela iyo caruurtiisa ayaa si isdaba joog ah ku booqda hosbitaalka uu ku xanuunsanayo, islamarkaana lagu dabiibayo madaxweyne Mandela. Madaxweyne Jacob Zuma waxa uu si aada u walwalsan yahay xaaladda caafimaad ee Nelson Mandela oo haatan liidata, kadib markii uu soo ritay caabuq dhanka sambabada ah oo horey marar badan looga daweeyey. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Afrika Mark Maharaj ayaa isna sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay sii xumaanaysay xaaladda caafimaad ee Nelson Mandela. Madaxda dalka Koonfur Afrika ayaa xadiday ka hadlidda caafimaadka Nelson Mandela, taasoo keentay inuu walwal ku abuurmo qaar badan oo ka tirsan shacabka reer South Africa. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.